Koobkan hadda shaah ku shubo, hadda wuxuu kala marayaa, kala bar buu marayaa. Dulqaadka saas oo kale, yacnaa gurigaas marka ma dumino, waa guri aynu koobkii daatay ama in la gaarsiiyey xaduud ayn dhahno, "No, no, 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 that's enough." Inta kabad marabo inaan isdhumiyo, inaan anigu iswaayo ma doonayo. Qaarkoodna waa masaakiin, waxay dhahaan ilmahaygan ku korsanaya, laakiin ilmaha adaa ka muhiimsan, waayo ilmo hooya aan caafimaad qabin ilmo ma hayn karto. Fahamsaa? Haddii hooyada balaa ku shidan tahay, saa aniga ila tahay dee. Inkastoo haddana xoogaa ay buuq tahay dhito ilmo ku dhahayo, dadka ilmahooda ka fikira dee, ilmo caafimaad qaba adduunka keenaa, haduu dhahayo hooyo luciyarka Soomaalida furuq weeyaanba. Aabahay aabbahay waa jecel yihiin, naagba aabay jecel yihiin. I don't know why. Naagtu been kama sheegi karto ama lama noolaan karto ninaan jeclayn. Ninkuna waxaa jirta hal wax uunu been ka sheegi karin, aynu arkayno, dareemayno, waxa weeyaan sariirta. Inagu taa been waan ka sheegi karnaa. Inagu caawo dhan weli khaasan duurku naxariis badan yahay, kuwii hore dee aan ka mid ahay. Waxaa laga yaabaa ninkuna hal meel buu ka dhintaa, naagtu dee sariirta ku qanacsanayn, xaaskiisa adoon qancin karayo. Laakiin ninka reer magaalka ah maanta way soo jeedaa caawa dhigeen markaa horta seexato, sababtoo ceeb weeda hooyada in dhegeysato. Waxaa ka hadlaya waana maalin. Okay, isku daya hadhow dhaw codka lagu duldubay. Ninku mataqaanaa sariirtoo kale, yani way ujeednaa muruqiisa hadduu damo ama kaco, waynu arkaynaa, sax? Taabeenka ba sheegi karo naagtu, laakiin naag dhifa adduunka oo dhan maaha, Soomaali kaliya lasoo guday maaha, adduunka oo dhan naag dhifa hesha biyaha. Taasina kuma xidhna asaga, waxay ku xidhan tahay qaabka jirkaagu yahay ama qaabka aad wax u dareemaysa ama qaabka wax u jeceshahay iyo qof reer magaalana ku helo macmista afka ku sidan macmista inuu kuwa gashtaan hadhow kaa gaarsan kaa tegin. Fahmaysaa? Marka ummadda kale halkaa la gasho gabdhaha, halka gabdhaha la maslaxo, halka gabdhaha marka hore markay qancaan oo la arko sida yaanyadana bislaatay, fahmaysaa? Marka inagu laakiin waxaa laga yaabaa mataqaanaa qofku inuu daaniya shaqa ka yimi, waxaa laga yaabaa inuu barnaamijka madaxiisa ku furan tahay, waxaa laga yaabaa inuu cabsi mataqaanaa sidiisaba iskii culays saaran yahay. Marka mar kasta, maalin kasta maaha, mogtahay, jimco maaha, sax? Maalin kasta ciid maaha. Marka inagu laakiin kuwa akhlaaqda leh oo fiifiican, Asmaa ku salaamay, hadday dhun ku xabanayana kuwa akhlaaqda xan waa hadhow ku sheegi doona weeyaan, xan weyn maaha, waa waxaan kaa mararka qaarkood kaa aaminsanahay weeyaan. Adigu calaa kulli xaal, gabadha fariida ninkeeda uma sheegto. Tan doqonta ah ninkaaga hore ha sheexan bay tirahdaa moogta. Ninkaaga hore kulama joogo jacayl, hadda kun ku qaba niyaddaa ka dilin, kan hadda ku qaba kaasaa ninkaagii ah, kaasaa ku jecel, kaasaa guriga marwadiisi tahay. Waaba total fucking amiito inaad ninka hore aad ka hadashid. Waa inaad ku tiraahda xitaa lacala kaftanka markaa kaftamaysaa hadda wax kugu dhaho kale, kaaga hore ma dhihi jirin, ma dhihi kartid, sababta kiyaga kaaga hore baast ku laaba ba kugu filan dee. Hadduu cabsi cabsi ahaa ama nin fiican ahaa ama iga ida badnaa ama iga aba fiicnaa ama iga ragnimo badnaa, ku laabo. Marka kuwa marka lasoo furo nimanka cawriisa ka hadlaan waa la yaabaa, sababta ay tahay walaalay macaane sharafee nimanku saan u aaminsanahay weeyaan. Nimanku horta cawro male, waxay wataan waa sabarad. Mafahanti? Sabaradu cawro maaha, inkastuu qaamaanta ninku ku farxun yahay inagu, laakiin haddaynu ka usoo fadhiisano oynu ka hadalno, waxaynu waa ubax, waa diamond, waa wax sharaf leh. Ma xataa dhib niman soo fadhiistaan ka sheekeeya sidii kii oo kale, inkastoo kaa afka waxa u gashay isku qaato. Marka arka wiilka lagu shambiro aqlaynayo TikTok, anu waxoogaa dhiig badan mogta kulamadi adoo aroos waa tahay luqluqayso kala tusin wallahi dheh waagida ayay u noqon doona ma oginba luqluqa naga tusaysaa. Arweelaan soo kaxaysan, arweelaan saaxiib lahaa, arweelaan soo kaxaysan waa iska rabay in la eego. Dib walaa maa diiday wax dayacan kaasinoy hadda qofku dhaxo ku tusay afka oo soo sii kaxaynaysa. Saan ku dhahay inaad hore dhegeyso, haa, haddaa aroos baa tahay, aroos markaa tahayna waa inaad wixii baastiga sii deysid. Haddaa adigu aad ahaydna wax aan bariq mari kare, haddaa wax yar ahaydna dee walaalo, gabadha tan baa yaran waxay ahayd god ama ceel erigeerto uu ka helay.
Wuu fududeeray, wuu ka fekeray. Hadhow toole dumar buu soo kaxaystay fara badan oo iyana dhilooyina. Dumarkii waxay kusoo qorteen bool hiilis ka sokow. Yaa haddaan anigu kusoo qorto nin u hiilinayo waxaa kusoo qorto, micnaheedu waa anaa ah, soo maaha? Mid kalena waxaa xasuusta waqtigaas waxay ugu qosol badnaa waxay ahayd naag boqol soo furtay, mid fariid ahayd, gabadh asal gabadh fariidsanayd taxay ka baxday ruuqooyin way ahayd, gabadh fariid ahayd, wallaahi bilaahi. Gabdhaha ruuqooyinka waxaa isu dhaqnay agna so waxay tiri waxbaa jira ragga la siiyo ilaa hadda TikTok balaayaa haysatee waa 2022-dii. Waxbaa jira bay tiri nimanka la siiyo wixiisu bay tiri waa waxbay tiri iibinaysay. Anigu kamatiga bulshada garaacay waa ogeed waxay sheegaysaa fake ay tahay. Kuwo kale waxay tiri waxaanaa jira, waxay tusaysa dhaga waxaanaa jira wixiisaa wuxuu noqonayaa sabrad oo weynaanaya mise mid kale waxay soo qortay taa walaa profilkeeda soo muuqdaas oo reexay ka shiftay. Waxay ku tiri xagee ka helaa? Marka macnaheedu waa nafta dhaag xishoonaysa ahaydu, laakiin macnaheedu maxay sheegtay? Inay guriga waxba u joogin. Luqluqa igala soo xiray, qolkii wuu sii weynaadaa, naaga badan ba kumati u galay walaahi dhee war. Marka mid kasta waxay ka cabanaysaa gurigeena balaayo u joogto na walaali gacaliso, wax la mariyo ma jirto, wax la sameeyo ma jirto, wax la cuno ma jirto. Waxan waa rabaani, dadka Ilaah baa kala siiya. Hadduu kugu soo aado lacalla, hadduu lacalla kugu soo aado mid ebla Kawsar ahaan waxaan sameyn lahaa ku sheegaa Kawsarita ahaan bil kadib aan dhihi khayr Allah ku siiyo. Anigu cunta soo raadsanay, guriga soo raadsanay, inaad khayr Allah ku siiyo kamana hadlayo, laakiin meesha tan fahmaysaa yaan isku ceebay warqadaydi sii, meherkaaga la noqo, fahmaysaa? Hore u socon dhihi lahaa inaad hore u soco. Satiyaa weeye qofka soo doontay meel finisha. Nimanka idinku sameeya haddaad naagtaa saa iska jabsato isdhaqaaqaajin kari weydo, weydiiya ma nafaqada kaa dhiman dheh kutaa maya. Are you not happy? Maya waanahay. Wuxuu isdhaqaaji ku dheh, waa inaad isdhaqaajin kartaa. Been baa isula dhaqaajise, waa inaad isdhaqaajin kartaa. Marka haddii naagtaas dhowr isbuuc ku aragtid inaad isdhaqaajinay, warqadaada sii. Waxay ku taa kuma kashifayo, laakiin aniga ima baakiinaysid sababta dhash ani no ya. Marka cala kulaha warqadaasi yaana meesha isku ceeboobin. Hadhow yaan isu soo fadhiisan TikToka ama social mediaha ama YouTube-ka ama Ilaahay wuxuu inagu soo daray gabdhow waxaan wadano halka nimanka lagu soo daray baahi maaha micnaheeda naga baahi badan yihiin. Halka Ilahay iyaga xishood kuma darin, laakiin innaga wuxuu nagu soo daray xishood. Xishoodka wuxuu Ilaahay kugu soo daray meelaha kaga dhicin. Haddii aad ka hadashidna magaciisii sawiradiisna ogow, ubaxina faraha lagelgelinaya ubaxaas quruxda badan. Wuu iga dhintay. Ubaxaas quruxlooga ah ujeeda soo furfuraya inta nashqadoodu yahay mujeedaa. Haddii faraha lala galka waran uu dhaho saasay ahayd, haddana waxaa sidan soo baxaan ay dhahaan saasuu ahaa, saasuu ahaa, saasuu ahaa, oo qalin soo qaata TikToka sida professor ay yihiin oo saasa u fiiqaan, saasuu ahaa, saasuu ahaa, kan wuu dhintan, kan wuu dhinsanaa, kana wuu noolaa. Problem aha iyagu waxooda saaradaas hayna ceebanina. Weli Soomaalida wallahi meel baa lagaga dhacaa. Waxa la dhahaa gabar weeyaane. Niman wax gabar la dhumi jirto. Haddii afaarahaga aan soo gallo, haddaan tusaalaha afaarahaga soo galo, ibacso walaalo sataa ma markaa aaba fiicni sagaalaa ku dhatan, sagaalan ku dhashay. Markaa u nixin naagta afaarahaga soo gashaa, cashar u dhig. Wax gabar iyo wax wiil lama jirtaan, ma fahamtay? Wina ku tadinaa soo soco. Marka nimankaas waa lama si u egtid, waa la abuse. Wax la dhahaa adaa nin ah, nin adag iska dhig, adaa nin ah, winaad dulqaadatid, adaa nin ah, adaa wax. No, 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 wax nina ma jirto. Bani aadam baa tahay, shot and blue ah, hilib iyo waxaa tahay dhiig baa tahay, hilib iyo dhiig baa tahay. Dhiigga iyo hilibka hooyada kumay dhalaynin naag yar oo saqajaamada baastarada oo saddexda ku keentay inay kaa dulqayliso. Nin kasta wuxuu u baahan yahay gabar fiican.
Sideenaba markuu Ilaahayna abuurayana, qof kasta caloosha hooyada isagoo ku jira ayuu Ilaahay u abuuraa. Gabadha Ilaahay wiil buu abuuraa. Wiilku u abuuriyo already marka 3 bilood gaarto usii sheegaa. Markay ciyaalka tahay, maxaan way ogtahay ninka dooqeeda ah, inuu cad yahay, inuu madoob yahay, inuu baariin yahay, inuu dheer yahay, inuu gaaban yahay, inuu calool buuran leeyahay, inuu calool balahayn. Gabadha already way sii ogtahay. Gabdhaha nasiib kale Ilaahay dhowr dhowr sida Kowsar kale dhowr dooq buu siiyaa. Dhowrka dooqa uu yahay, cadaan buu noqon karaa ninkeedu. Cadaan muxuu noqon karaa? Dheer, 189 ah ama 190 ah, indhihiisu yihiin blue, intense blue, baalaha cadcad leh, xitaa sunihiisa cadcad yihiin, blond yihiin, timihiisu blond yihiin. Hadda kooba mid shukaansaday markuu dhintay, hore u khasabtay, waaga date ba igama haynin. Rawta wareere, you have to out, you have to shukaanso. Asaga xitaa wuxuu rabi lahaa inaad hore u socotay. Haye baan ku dhahay. Ana markayga ama teed u hayna badan nin shukaansado baa mid igu soo aaday. Wuuna iga yaraa wallahi, 28, 29 buu jiray meelahaas. Macalin buu ahaa. Markii kii igu soo aaday waan sheekaysanay, meel baan fadhiistay. Maxaan ku leeyahay, xoogaa in yar maaragtay kuma noqonaysa pastigaaga, laakiin xoogaa bay ku weydiinayaan, yani yaa tahay, maxaa interestaagu yahay, maxaa jeceshahay, maxaa samaysaa maanta weekendiga oo kale, maxaad hobbygaagu yahay. Maxaan sheekaysanay, waxaan ku dhahay, walaalo yaraa soo ku dhahay, indhahaagu saas idin yihiin buu leeyahay. Soo qosla, maxaa ka qaldan indhahaaga? Soo indhahaagu waxa weeyaan liis brown, waa brownka ifaya. Markaasuu yiri, okay, maxaa rabtay? Saan ku nin indhihiisu yihiin blue blue, xitaa green haday ahaan lahay kuma rabeen, inkastoo greenka uma badna Norway, bluegay u badan yihiin. Markaasuu igu dhahay okay. Xadhitan kaan aduu lahaa 30 daqiiqada fadhina, wuxuu igu dhahay, walaalo, ku dhahaa, can I say it? Ano waxba waxaan kuu sheegi karaa? Saan ku dhahay, of course. Markaasuu igu dhahay, nolosha ma arkin. Erigan waa lii badiya badi way igu dhahaan wiilashan shukaansaday. Soomaali ma dhahaan, waayo Soomaali maba joogaan, maskaxdooda meelo kale jiraan. Wuxuu igu dhahay, nolol waxaan kugu dareemay bahaagile, waxaan kugu dareemay degan, maxaan ku leeyahay, bahaagile maxay noqotaa, degnaansho, comfortable baa tahay. Waxaa tahay qof hadduu kula joogo, soo energygaagu wax weeye energy degnaansho ah oo qurux badan. Gabadhay, anigu kama helin erigaa tiri indhaha wayna nooca noqdaan. Indhahaygu hadday yihiin, wuxuu u baahan tahay nooc walba ninku ha noqdo indhihiisu, waxaad u baahan tahay nin wanaagsan, wanaagsan, wanaagsan kaasaa u baahan tahay. Daharkan waan sii micno ma sheegayso. Haye garata us anaga amaadba naag miyaa waxaa hayso qorsa uskatee yadaa adaa nolosha dhan lagu soo aamusiy, ani lama soo aamusin. Aniga sheeke baa la dhihi jiray, sheeke. Xitaa aba markuu madaxa xanuujiyo doo kaxeeyo, waxay geen jiray masaajidka oo jir nimanka wacdi misaan wacdin jiray.